Kulanti wacaana wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, oo mar kale iyo barnaamijkeenii Warawarayn oo xiiso badan. Maanta barnaamijkeenna Warawarayn waxaad ku daawan doontaan warbixino iyo qodobo xasaasi ah oo kala duwan. Qodobada iyo warbixinaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona falanqeyn ku saabsan Soomaalida ka soo baxaysa ama ku guuleysanaysa kuraasta dalka Maraykanka, doorkii ay lahaayeen ay ciyaari lahaayeen ma qaataan, amase ma tahay waxa ay ka shaqeeyaan wax ummadda Soomaaliyeed wax u tara, dalkii ay ka yimaadeen qaarkoodna ay ku dhasheen wax ku celiya, hagaajiya sawraca iyo ummadda dadka Soomaaliyeed ee dunida, isla markaana waxa macquulka ee siyaasadda ka macquulkaa sameeya? Maxayse mar walba ay u abuuraan kala qaybsanaan xitaa ilaa xad? Maxayse saameyn ay ku leeyihiin Soomaalidu? Waase maxay waxyaalaha guulaha ee la taaban karo ee iyagana ay leeyihiin ama faa'iide iyo khasaare? Arrintaas warbixin khaas ayaan maanta kaaga haya. Wax badan oo dadku aad ugu jahwareersanaayeenna waxaan rabaa inaan kala caddeeno oo ay dadku si fiican u fahmaan. Adduunkana waxaa hogaamiya siisaba fahan iyo inaad qadiyadda markaad fahanto kadib inaad go'aan ka qaadato. Laakiin waxaada fahmina laguma degdego, lama taageero, lamana naco, lamana diriro, lamana dhex boodo. Taas waa qodob. Qodobka kale aan maanta idiin hayo wararka ku saabsan dunida waxaa ka mid ah Ayatulaha waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, oo sir la yaab leh banaanka ka qaaday, banaanka ama daboolka ka qaaday wax badan oo hogaamiyaasha caalamka Islaamku ay iska indha tiraanna xoqay oo jeexay, dileeciyey, sheegayna waxyaalaha Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya wax ilaa inta ay qodan yihiin iyo waxyaalaha ay labadan dal isku diidan yihiin iyo inay heshii karaan mustaqbalka iyo inaysan heshii karin, oo uu sheegayo oo sharaxayo si fiicanna uu ummaddiisa iyo ummadda caalamka iyo ummadda kale muslimiinta iyo dunida oo dhan iyo cid kastoo danaysa taariikhda iyo waxyaalaha waaqica ee dhabta ah uu u sharaxay. Waxaa kaloo jiri doona warar kale iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan oo arrimahaasi raaca oo ku saabsan wararka dunida dabcan iyo qodobo kale oo muhiima oo ay ka midka tahay, aan kuna bilaabi doono ay ugu horeyso arrinta ugu weyn ee dalka Maraykanka ka taagan ee ah khilaafka dadka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump. Markii hore madaxweyne Donald Trump oo taageero aad u badan oo tirabeela haystay, isla markaana u muuqday nin taageeradiisu ay sii badanayso, oo hadeer taageeradiisa hoos u dhacday. Mabaadi'dii ra'yi uruneed ee ugu dambeysay ee soo baxday toddobaadkan, iyadoo maanta maalinta doorashada ugu weyn ee Big Tuesday ay dad badan doorashooyin ay usoo baxayaan ama gobollo badan doorashooyin iyo duqo ka socdaan, madaxweyne Donald Trump hoos ayuu u socdaa taageeradiisu. Waxyaalaha Donald Trump taageeradiisa hoos u ridayna waxaa ka mid ah in uusan kasoo dhalaalin ballanqaadadii uu shacabka Maraykanka u suubiyey, oo ay kow ka tahay ama ay ugu weyneed arrinta dhinaca cuntooyinka ama sicir bararka iyo cuntooyinka iyo qutal daruuriga kor usii kacaya ee waxa loo yaqaano inflationka luqadda qalaad, afka Soomaaligana sicir bararka la dhaho. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay meel xun ay sii marayso ama ay kasii dartay, dabadeedna ay keentay dad badan ay kalsoonidiisii isweydiiyaan. Taa waxaa sii dheer dowladda oo la xidhay ama qeyb ka mid a dowladdii oo la xidhay oo shutdown waxa loo yaqaano government shutdown, oo runtii lagu fasiri karo waa in dowladdii dhaqaalihii kala socday dowladda, qarashkii dowladda ee socday in uu joogsaday. Bisha Octoobar ayay ahayd kowdeedii ka hor, in bishii Sebtembar dhammaadkeed bay ahayd in lagu heshiiyo, la baasgareeyo. Dowladdana bangiga ayadaa haysataa, akoonaadka ayadaa haysataa, laakiin madaxweynuhu intuu telefoon diro ma soo saari karo, wasiirka maaliyadduna $1 kalama soo bixi karo. Waa in ay baarlamaanka ogolaadaan oo saxiixaan. Bini aadankana aan aragnana si fudud kumuu gaadhin horumarkan iyo waxaanaad aragtid. Wuxuu ku gaadhay carwataas la soo baxa sanduuqii waxaa furaha haya wasiirkii maaliyadda ee madaxweynuhu magacaabay. Koob biyaana kama iibsan karo, koobka biyaha ah kama iibsan karo, oo yani lacagta uu gacanta ku hayo tirin, wiilasha tirinaya xataa mushaharka ma qaataan. Bal think deep. Mar walba waxaad ku rahdaa war si fog u fakera. Adduunka marka dadku bulshadu heshiiskoodu markuu halkaa gaadho in la xushmeeyo. Innagana maxaynu naqaanaa? Lacag madaxtooye la geeyo, madaxweyne lacag amraya oo bixinaya, madaxweyne nin laaluushaya. Hayhaat hayhaat limaa tucaduun. Bini aadankaas waa inala mid. Bal maxay tahay sheeg, inagaaba muslimiin ah oo maaragtay sheegna adduunkaba innagaa inalagu aaminay, innagaaba akhlaaqiyaadkii oo kowniga koonka Ilaahay inoo keenay oo waxyi aan haysan la qaabkii wax loo maamuli lahaa oo dhan, iyadoo waxyi oo Ilaahay inoo sharaxayaaba innaga inaloo sheegay, waaba inaloo diyaariyey, bal inaynu keliya ku dhaqanay. Sidaa daraaddeed Waxaan mar walba Soomaalida u compare gareeyaa. Waxaan doonaya inaa saasoo kale noqotaan, waxaan doonaya inay guuleystaan, waxaan doonaya inay wax fahmaan. Dadka wanaagga in waa la iskaga daydaa, dadka biniaadanka wanaagga waa lagu kala daydaa. Dowladdii markaa xidhitaanka dowladdii la xidhay, Trump waxay markii hore isagu doonayay in uu arrinta ku blame gareeyo, ku eedeeyo Dimuqraadiga, uu kaga faa'iidaysto oo yidhahdo waa niman horiyadabadiida, waa niman, wuxuu yidhi, waa erey buu u isticmaalay maandhowta, wuxuu yidhi waa nacasyo waalan buu yidhi, waa dad waalan oo nacasyaa buu maarata ii sheeg, saas yidhi. Xitaa wuu caayay, wuu aflagaadiyey. Wuxuu yidhi iyagaa dowladda xidhay. Wuxuu u bixiyey uu ku celceliyey Democrat shutdown ama Dimuqraadigu inay dowladda xidheen, laakiin way soco wey, it's not gonna work. Dadkii way dhegeysan waayey, dadkii way maqli waayey. Yaa ugu badan marka maqli waayey? Marka Trump wuxuu doonayey laba qolo keliyuu fariintiisu ku socotay inay maqlaan. Qolo waxay ahayd waa qolyihii independentka ahaa ee u codeeyey, codka siiyey, ee isaga ku doortay ayagoo u arka in uu yahay nin alternative ah oo danahooda ka arka. Independent voterska ama dadkan vote-ka bixiya waa dadkan gobolada swing stateka jooga, gobolada isjallada uu ku guuleystay Trump. Waa dad ayagu dantooda raacda, xisbi aan meel ugu xidhnayn, waa dad dhexdhexaada oo independent ah oo madax bannaan oo marba labada xisbi kii ay taladooda ka arkaan ay qaataan. Waana taan mar walba Soomaalida kula taliya inay noqdaan, lakiin dee Soomaalidu saas uma shaqeyn karto oo weli ma dhowin inagu. Lakiin independentku wuxuu waana dadka faa'iidada ugu badan hela dalka Maraykanka. Saa inaad ogaato, dadkan swing stateka jooga waa dadka faa'iidada ugu badan hela codaynta, waayo waa dadka lagu bixiyo lacagta inay maarata isheega, lagu bixiyo ololaha, heshiisyada lala galo constituencyga marka laga imaanayo iyo meelaha maarata laga imaanayo, I mean meelaha stateska laga imaanayo, stateska swing stateska la yidhahdo baa la yidhahdaa, magacaasa la yidhahdaa gobolada isjellada ee 12 dalal waay, 12 gobol waay oo laga wado isjellada. Waa gobollo marba dhinac aada, marba dhinac bay isku jelladaan. Waxaa laga yaabaa isjellada waxaa laga wadaa waa sanadkan waxay u codeeyeen Trump, sanadkan waxay u codeyn karaan ama Republicanka dheh, sanadka dambana Dimuqraadiga. Dadkaas waa dadka faa'iidada ugu badan hela, waa dadka bulshooyinka noocaas, waa dadka noocaas sameeya. Waxaa ka mid a Carabta iyo dadka loo yaqaano Mexicaanka, way guurguuraan. Soomaalidu markaa horta 70% ma codeeyaan, 30%-ka codeeyana Dimuqraadiga u codeeyaan, garya gardaraba Dimuqraadiga daba socdaan. Dimuqraadiguna waxay inoo arkaan ama ay Soomaalida u arkaan. Aniga nin Dimuqraadiga igu yidhi, anigayganba xaashiya intaan la doodo ku yidhi, "Maxaad Soomaalida u haysaan?" Wuxuu igu yidhi, "Ma ninka idin neceb baa dooranaysaan? Haddaba dooro lahayd." Yacnaa waxa uu leeyahay choice adigu ma lihid buu leeyahay. Mogt hadalka wuxuu dhacayaa, "What are you talking about?" buu yidhi. Xaashi maxaa tiisha, ma ninka idin neceb baa haddaa dooro lahayd? War ninka managa kaliyu neceb yaan ku yidhi, migrant oo dhan buu neceb yahay, caddaanku neceb yahay Dimuqraadiga, xitaa adiga he hate you too waa ku yidhi, xitaa adiga waa ku neceb. Dib uu fadhiista. Waxaan ku yidhi, aniga ha ii sheegin ninka, ha igu compare gareynin dadka bulshada. Maxaa u qabanaysaan? Maxaad bulshada Soomaaliyeed u haysaan? Carruurtooda islaynaysa, iskuulladoodii baa dhibaata ka jirta, basaskii baa jirta, race baa meel walba ka haysta. Waxaad u qaba? Tell me your agenda, political agendahaga ii sheeg. Aniga ha iga sheekeynin Trump, waan aqaanaa, I know Trump wuxuu sameynaya, waan aqaanaa suu fikiraya, waan aqaanaa. Fiir, marka waxay barteen inay dad Soomaaliyeed u yimaadaan yidhahdaan Republicaanka idin necabo, waa racist. War adba racist baa tahay aniga, you telling me, bro? Maxaad ii sheeg, ii sheegaysaa waxaas? Ii sheeg dadka wax magaratada bay waxa u sheegaan. Anugu das wayba aanan ugu ololeyn oo aanan u dhexgelin. Dad baa xataa maan dhowto meel layga yeedhay oo shira oo halkan magaalada waxaa ka dhacay in dad kamid dadka goobjoogayaal ay yidhahdeen, "Adigu dadka Soomaalida ah ee musharaxsan maxaa u kala taageeri weyd, maxaa u taageeri weyd?" Haddaan kuu sheegaya marka, haddaan kuu sheegaya. Horta marka u horeysa, dad badan oo Soomaaliyeed baa dunida oo dhan ka sharaxan. Soomaaliduna waddankeedii markii soo burburisay, wataynu soo dagaagnay, waa tii lasoo qaxay, waa tii wadamadan la yimid, waa tii iskuul la-aantii, waxbarasho la-aantii, dowlad la-aantii waddanka ka dhacday ayaa keentay dadkii Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo Soomaali ahaan, ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, si gaar ahaan North America, si ahaan Maraykan, majority dadkii waaweynaa ee yimid iyo dadkii da'yarta ahaa ee yimid kumay fashilmin. Taas waa arrin runtii ummadda Soomaaliyeed guulla u ah, sharafna u ah kuwa waddankii jooga, runtii kuwan halkan joogana ay sharaf u tahay.
Waa jiraa jiilal khaldamay, waa jiraa dad ummad dhan oo malaayiin, dhowr boqol oo kun oo qof oo waddan yimid, qaar xumaanayaan, qaar xabsiyada way aadayaan, qaar beledooga way baranayaan, qaar nolosha way ka dhacayaan, qaar wax way ku imaanayaan, qaar waa la xidi, qaar waa waxyaalo badan, nolosha way ka xumaanaysa, qaar qoysasku way ka burburayaan. Laakiin waxaan ka hadlayaa ummad ahaan, marka bulsho ahaan Soomaalida Maraykanka ummad fashilantay maaha. Waa ummad la odhan karo. Nin baa mar igu yidhi uu ka badbadiyey, inkastuu ka badbadiyey oo anugu aan arrintaa ku ka badbadisay, nin dadka Maraykanka dadkii u horreeyey yimid ba wuxuu igu yidhi, "Anigu adduunka aad baan u marmaray," buu yidhiyo, "Khaliijkaan tegey," buu yidhi, "Nairobi aan tegey," buu yidhi, "Xamar baan tegey oo Hargeysaan tegey," buu yidhi, "meel walba waan tegey," buu yidhi. Wuxuu yidhi intaasoo magaalo buu ii sheegayo, dhowr iyo 50 maaragtay magaalo oo kala duwan uu tegey buu ii sheegay. Marka wuxuu igu yidhi, "Meel Soomaali ay Maraykanka ka sharaf badan tahay Soomaaliya arkoo maarag." Saas igu yidhi, moogta eragaas waa ka badbadisay baan ku yidhi dee. Yacni eg, isagu wuxuu ka hadlayaa stabilityga iyo dad qaarkood shaqaystay, qaarkood wax bartay, qaarkood dowladda galay, saasuu u qiimeynaya. Laakiin de annaga waxaan ka hadlanaa culture dhan oo dee laga yaabo inuu isbedelo oo dhibaato iyo struggle dhan oo lagu jiro iyo halganka iyo gubashada guryaha ka jirta inuu xagga qiimeynta usan ka samayn. Lakin isagu in general wuxuu ka hadlayay xagga nolosha. Xataa wuxuu igu isagu wuxuu gaarsiiyey xataa xagga cibaadada, masaajid aad kusoo tukan karto halkan oo amaana. Xamar wuxuu yidhi, "Markaan tegay masaajid kuma tukan, waxaan joogay," buu yidhi, intaasoo yani saasuu ka hadlayay, moogta. Kolka marka horta marka taas waa ararta guud. Sidaa daraaddeed Soomaalida waddankan Maraykanka wax ka noqotay way badan yihiin. Qofkii ugu horreeyey mayor noqday ee Soomaaliyeed gabadh bay ahayd, Portland magaalada la yidhahda ka noqotay. Gabdho kale iyo dad kale oo madax noqday baa jira. Qofkii ugu sarreeyey Soomaaliya ee dalka Maraykanka meel ka gaadhaan waa Ilhaan Cumar oo aqalka Kongareeska dalka Maraykanka oo aqalka sharci dejinta galay. Dad badanna gobolada ayay waxay ka noqdeen xildhibaano, kuwa waxay ka noqdeen gobolada wasiiro maamul goboleedya, qaarkood waxay ka noqdeen agaasimayaal, qaar kale agaasime waaxeedyo. Jagooyin aad u fiican bay gaadheen dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa gaadheen. Waxa weye qaarna waa la doortay, waa election officials, qaarna waxa weeye waa political appointee, oo waxa weeye qaarna waa lasoo doortay, qaarna waa la magacaabay oo positions ayaa loo magacaabay. Position waaweyn oo hadeerta madaxweynaha Maraykanka uu magacaabay oo muctamara weli maynaa gaadhin oo la taaban karo. Nin baa mar madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku daray wasaaradda arrimaha dibadda ayuu contract ka siiyey, Xamse Warfaa la odhan jiray. Isagana dabcan wuxuu ahaa uun maaragtay ninkaas lama odhan karo dee jago weyn bay ahayd, laakiin jagooyinka waaweynaa weli weynu sugana oo maynaa gaadhin. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan mawduuca haddaba aan diiradda kuu saaro dhowr arrimood aan ku eego. Soomaalida ma keliya dadka la doorto ee soo galootiga ah ee waddanka Maraykanka laga doorto? Jawaabtu waa maya. Dadka West Africaanka waa la doortaa, Carab ayaa la doortaa, aada loo doortaa oo aqalada gala, xildhibaanada gala oo gala, oo aan inkastoo aysan Carabta inta badan kuwa Muslimka ahayn ay aada usoo baxaan oo aad ay jagooyinka u doortaan, laakiinse Carab badan ayaa weliba gobolka Michigan laga soo doortaa, Wisconsin baa laga doortaa, xildhibaano qaar baa ah, gobadh hadeerta Falastiiniyada ku jirta Congresska. Dad badan baa gala, dad badan oo soo galootiya soo gala, Mexican baa ka buuxa, senatare ay helaan Mexicaanku, Cuban baa nima la yirahdaa soo gala oo aada u badan oo jagooyin ka gaadhay. Ninka xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka aabihii hooyadii baa yimid, waa Cuban isagu, waa Cuban oo dalka halkaasi ka gaadhaan. Horta waxaan la buunbuuninayo hortaad ku naxsan tihiin Soomaalidu ay aad iyo aadka u aragto wax masiibo ah, horta waa wax iska saaso. Maraykanka waddan migrant ah, qof walbana fursadda uu heli karaa. Laakiin Soomaalida waxa lagaga duwan yahay baan kuu sheegaya, meesha sarta ku qurunsan tahay ee ay ka fashilmeen baan kuu sheegaya. Waxaa weeye saddex arrimood oo kala daran ayay sameeyaan dadka Soomaalida ah ee jagooyinka hela. Siyaasaddu sideedba way yaqaanaan iyaguna way barteen, badankoodu waa political science. Markaan fiiriyey qaarkood political science bay barteen, inkastoo qaarkood lawyer yihiin oo Maraykanka inta badan lawyerada la doortaa, bal amarka Ilaahay lawyerada xilka doonta dalka Maraykanka. Sababta loo doorto waan baadhay, dadka ugu badan ee Maraykanka jagooyinka qabta waa lawyerada. Lawyerna siyaasad ma barto. Sababta waan baadhay waxa weeye dalka Maraykanka wuxuu leeyahay dastuurka adduunka ugu weyn. Sidaa daraaddeed dadka Maraykanku qiimaha ugu badan ee dowladnimada u hayaan waa dastuurka. Qofku markaa wax walba uu rabo inuu khudbad kasta markuu rabo inuu jeediyo waa inuu dastuurka aqoon u leeyahay. Sidaa daraaddeed dadkan Maraykankana waxaasay jecel yihiin. Innaga waxaa nagu soo doortaa wagta hebel dadku kala yaqaana waa qabiili, waa qabyaali baa la yidhahdaa, soo ma mogta? Ayaga qabiilkooda waa dastuurkooda. Sidaa daraaddeed baa dadka lawyerada, qareenada, badanka dhalinyarada hadda Soomaalida xataa sharaxsa waa wada qareeno. Siyaasad ma yaqaanaan, siyaasiyiin maaha.
Most of them siyaasiyiin ba ila siyaasadday qareenimo oo kale. Qareeyadda waxa weeye waa dadka PhD da culunta siyaasadda iyo culunta sharciga bartay. Markay sharaxayaan waxay yidhaahdaan siyaasadda siyaasiga iyo qareenku waa isku liddi, waaba opposite, waa dab waba soo kala horjeedaa. Wax ka soo horjeedaa la baraa lawyerka. Tusaale ahaan, lawyerka waxaa la barayaa qof dowladu cadaadisay oo siyaasad lagu cadaadiyey oo la dulmiyey oo la boobay inuu difaaco, qof inuu xaqiisa u dhiciyo. Siyaasigana maxaa la barayaa? Inuu qof maamulo, inuu wax maquuniyo, inuu wax kala khabeeyo. Soo ma aragtid? Egfiiri halka hadda way fahantay, soo maaha? Sidaa daraaddeed haddana laakiinse ayaga wax u gaara maaha. Dadka caddaanka ee Maraykanka u badan ee guusha gaadha ee waddanka Maraykanka xukuma waa laba nooc: waa military iyo siyaasiyiin. Waa nin background militariga leh iyo nin siyaasi ah, I mean lawyer. Waa labadaa nin ya siyaasiyiin maaha. Waa labada dadka siyaasiyiinta noqda. Waxaa weeyaan kule jagooyinka Maraykanka loo doortaa waa dad ciidan soo noqday oo veteran iyo dad qareennimo soo bartay. Balaa marka ilaah sababtu waa maxay? Marka ciidankana Maraykanka waa la jecel yihi oo inta badan qofka dalka Maraykanka usoo serve gareeya way jecel yihiin ee usoo adeegay oo qiimo siiyaan. Xuquuq baa la siiyaa, caafimaad baa la siiyaa. Diyaaradda xitaa waa aragteen dee, wax kale iska diyaaradda marka la fuulayo, dadka loo yeerayo, la odhanayo diyaaraddii hadda la fuulaya soo lasoo boarding marka la sameynaya, waxaa loo yahaa military and their families. Militariga waxaa loo active and veteran baa weliba la dhahaya. Hadda fiiri, iyo faamiladooda waxaa la dhahayaa ciidanka activeka haddeerto dresska gashan. Ilen lama arko moogta, qof walba ilen diyaarad ba fuulay dharkan oo kale qof walba iska sitaa moogta. Waxaa loo yahaa kuwa haddeerto heeganka ah ee hadda shaqeeya iyo kuwa horay howlgabka u noqday iyo qoysaskooda kowa soo fuuleen diyaaradda laleeyahay. Maxaa la hubinayaa? Inaysan diyaaraddu iyaga ka buuxsamin, inaysan ka tegin, inaysan cidhiiri boorsooyinka meesha gashanayaan dareemin, in ay leverage weeye moogta. Marka qareenadana maxay u noqdaan siyaasiyiin? Qareenadu dalkii Maraykanka ah waxaa laga ilaashadaa dastuurka. Qofkan Maraykanka ah maanta haddaad tirahdo maanta oo dhan kaale Trump ila difaac, waa laga yaabaa taageeraha ugu weyne Trump inuu yidhahdo kula difaaci maayo Trump. Laakiin haddaad tirahdo dastuurkii Maraykanka la jebiyey, dowladda lafteedu hadday jebiso, wuxuu soo qaadanaya qori iyo boosh ayuu soo qaadanaya, markaas wuxuu aaminsan yahay dastuurkaas hadduu meesha ka baxo Maraykan wuu burburo. Sidaa daraaddeed bay dadku u noqdaan. Kolkaa markaa dhallinyaradeenna horta dadkaasi horta la mid yihiinoo Maraykankana sideedaba siyaasad kama jirtee, danaa laga shaqeeya. Waxyaalaha Maraykanku ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah waxay ka shaqeeyaan interests ayay ka shaqeeyaan, wayna way jejebiyaan. Qofka caddaanka ee xildhibaankaahi wuxuu ka shaqeeyaa danaa ah deegaankiisa meesha laga soo doorto iyo danaha ciddii taageertay, shakhsiyaad baa taageeray maalqabeena, danahoodu ka shaqeeya, si la yaqaano buu uga shaqeeya oo dadban. Waa maxay? Maxay tahay contract yar yar? Eeg, fiiri, musuqmaasuq sidaynu inagu naqaano ma. Isagu wuxuu sameynayaa qofka fursado kaluu siinaya, recommendation buu siinaya. At the same time, ogow waxyaalaha marka ay ku fiican yihiin, qofkan wuxuu hubinayaa shirkaddan inay u qalanto shaqada marka horeysa. Maraykanna waad ogtihin de auditka wuxuu odhanayaa qofkaa iska hubiya, laakiinse waa qof fiican. Hay'adda contract bixinaysa laga rabaa inay xaqiijiso waxyaalahaasay sameeyaan. Annaga marka haddaba dhibaatadana haysata ee koobaad waxaa weeye ee dhalinyaradan Soomaaliyeed haysata horta waxaa weeye sii dheer. Marka waxa weeye aan arrintaas qodobka koobaad waxaa weeye dadka Maraykanka ee meelaha ka wada yimid arrimaha wadamadooda way ka shaqeeyaan. Marco Rubio oo waalidkii ka yimid meesha isagoo aan ku dhalan, arrinta Kuuba uu ka shaqeeya. Muxuu arrinta Kuuba hadda faylka Kuubuu hayaa, uu ka shaqeeya. Wuxuu ka shaqeeyaa dadka reer Kuuba in la keeno waddanka Maraykanka ee dowladda laga soo jiido, maadaama dowladda Maraykanka iyo dowladda Kuuba is hayaan. Wuxuu ka shaqeeyaa in dadka dowladda ka soo horjeeda ee Kuubaanka iyo dowladda Maraykanka la isku xidho, dadka Kuubaanka ee dowladda ka soo baxsadana fursado halkan laga siiyo. Fiiri, waa siyaasad wax la yaqaano ayuu contribute gareeyay. Ha saxnaato, ha khaldanaato, waanada case. Dee dabcan waddankaasi waa waddan shuuci ah, waddankana waa waddan hanti goosada, kaasna waddan hanti wadaaga. Sidaa daraadeed ideology ahaan bay isku hayaan, waana dagaal isaga ka horreeyay oo 80 sanood baa la ishayay. Fiiri, rag kaloo waxaa jira isaga ka soo horjeeday oo qabay in Kuuba iyo Maraykanka dib heshiisiin loo sameeyo oo dowladda Maraykanka galay xilliga Obama.
Maxay ku guuleysteen? Waxay ku guuleysteen Maraykanka iyo Kuuba in la heshiisiyo. Waa tii Kuuba uu tegey xitaa Obama, waa tii aan maxaa sheegeen, waa tii aan cilaaqaadka dib loo hagaajiyey, waa tii safaaraddii Maraykanka dib loo furay. Dad baa ka shaqeeyey arrintaa ka shaqeeyey. Dadka Kuubaanka asalkoodu ahaa kumaysan mashquulsanayn arrinta Falastiin, kumaysan mashquulsanayn arrinta Suudaan, arrimaha noocaas oo kale kumaysan mashquulsanayn. Sababtan kuu sheegaya, waxba kama tari kara. Dad baa waxay kuleeyihiin Ilhaan Cumar waxay u hadashaa Falastiin iyo baalki, waxba kama tari karto. Sababtan kuu sheegaya, siyaasaddu waa maxay? Waa wixii macquula la qabtaa. Siyaasaddan Falastiin lagu dagaalayo ee lagu Israa'iil ay dhulka ku qabsanayso waa fixed, waa ciyaar fixed, waa ciyaar mar hore fixed. Waxaa laga wadaa af Soomaaliya waxaa weeye waa natiijo la ogyahay. Waa macnaheedu waxaa weeye waa ciyaar aad maanta o dhan dheelisid, maanta o dhan aad daalisid, kubadda aad ereysid, laakiin guusha la siinayo kooxda kaasoo horjeeda oo laleeyahay ninkan siidhiga kuwa ayaa khaldan. Kadibna wuxuu leeyahay gool aan dhalanba waa lagaa dhaliyey, because waa fixed game. Siyaasadda Maraykanka ee Israa'iil waa fixed game. Ilhaan Cumar xog kama goo karto, helebka Taalib xog kama goo karto, 20 xildhibaan oo Maraykana, 47 xildhibaan oo Maraykana waxba kama goo karaan, 50 xildhibaan oo Maraykan waxba kama goo karaan. Waa fixed. Marka maxaa la yidhahdaa? Siyaasadda wax macquula la qabtaa. Xilligii madaxweynaheeda, madaxweyne dowladdeedu ay joogtay, xilligii Biden oo golayaashoo dhan haysteen, oo madaxweyne Biden oo madaxweynaha ahaa, oo aqalka labada aqal ee Congresska ay haysteen, maxaa dhacay? Waa xilligii xasuuqa dadka la xasuuqayay. May wax ka qabato? Xisbigeeda ku jiray, because waxba kama qaban karto, waa fixed game. Marka ma waxay kula tahay inaysan ogeyn? I don't think so. Marka dhalinyarada Soomaalida ah dhibaatada koobaad ee haysata waxaa ka mida waxaysan wax ka qaban karin ayay ka hadlaan. Dalkan Maraykanka marka wuxuu u baahan yahay qaabkan nimankan MAGA group ay wadaan uunbaa wax looga qaban karaa Israa'iil. Waa revolution in la sameeyo, hoos laga soo dhiso, oo siyaasiyiinta AIPAC ay lacagta siiso meesha laga saaro, oo shirkadaha waaweyn. Waa sheeko qaadanaysa 20+ years haddii weliba toos u socoto qaadanaysa. Laakiin maxay wax ka qaban karayeen? Waxa siyaasadda waxaa la qabtaa wixii aad garan kartid, wixii wax laga qaban karo, wixii macquul. Waxay qaban karayeen Soomaaliya iyo Maraykanka isku soo dhawey karaysa. Waxay noqon karayeen in dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Maraykanka ay u kala dab qaadaan arrin. Maraykan baa Somaliland Soomaaliya kala goonaya, Somaliland aqoonsanaya ma jirteen haddii Ilhaan Cumar iyo gruubada Maraykanka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka shaqey lahaayeen cilaaqaadka Soomaaliya Maraykanka la hagaaji lahaa, Maraykanka wufuud la gaxee lahaa, shirkadaha Maraykanka la geeli lahaa dalka Maraykanka, shirkadaha Soomaaliyeed ay kusoo xidhi lahayd shirkadaha Maraykanka, danaha Maraykanka ay ka shaqeeyay, sida dadka Kuubaanka, sida dadka Mexicaanka, sida dadka Venezuelaanka la doorto, kuwa kasoo jeeda Nigeria laga doorto dalka Maraykanka, kuwa Lubnaaniyiinta la doorto. Waxaasoo dhan waxaas ka shaqeeya. Siyaasadda waxaad ka shaqeyn kartid baa laga shaqeeya. Marka macnaha waxa weye dhalinyar. Marka arrinta kale waxa weeye, hadday saasba ha noqdeenoo hadday doonaan Carabtaas iyo haddaba ordeen iyo meelaha qoraalada lagu qorayay Imaaraad baan cambaareenaya, waxba kama goo kartid, waxba kama qaban kartid. Waxaa ka fiican oo ka awood badan qofka Maraykanka ee Congresska ku jira, Ilhaan Cumar oo kale ah ee Falastiin ka hadasha. Waan kugu dhaaranaya, waxaa ka awood badan wiilka Twitterka qoraalka ku qoray wariyaha baa ka awood badan, sababtoo ah ayadu markay qoraal noocaas oo kalea soo qorto, markii xilligii Biden waxaa loo arkayey naag dowladdeedii iyo xisbigeedii siyaasaddiisi ka leexatay. Xilligan Trumpna waxaa loo arkaa naag muslimada oo maxay tahay ii sheegeen dad muslima meel lagu laynaya ka hadlasa, islamarkaana Maraykan neceb. Maraykan baaba neceb tahay bay ku dhaheen kuwa Yuhuudi, saas bay ku shaambadeeyeenba. Yacni waa Islaam baa iska hawhawleha hawlada noo tumamay odhan jire, saas kale yacni bay ka soo qaadayaan. Laakiin qofkan wariyaha ee barta X wax ku qoraya at least xog buu keenaya. Xogtaas markuu Ingiriisi ku qoro ama uu sawir soo raaciyo ilmo yaroo la dilay, qofka isha ku dhuftay ee Maraykanka qac ku siiyey baa odhanaya. Laakiin ayada xataa qofka ayada u codeeyey markuu ugu yaryahay alcumuum wuxuu dhahayaa ni adiga deegaankaaga deegaankan kugu soo codeenay ka soo hadal. Xis shalay waxaa la wareysanayey ninka la yidhaha Hakim Jeffries. Hakim Jeffries waa ninka aqalka Kongareeska aqlabiyadda yar ee xisbiga Dimuqraadiga madaxda ka. TVga CNN ka daawo ya Tapper baa wareysanayay, Jake Tapper baa wareysanayay. Waa dadkan brainwashingka lagu sameeyey Soomaaliya, dimuqraadigu racist maaha baan idiin sheegaya. Wuxuu ku yidhi Mamdani baa la weydiiyey, ninka Mamdani la yirahdo, yarka Mamdaniga ee New York, mayorka New York maarata hadda hogaaminaya ayaa la weydiiyey.
Waxaa lagu yidhi, "Mamdaani ma mustaqbalka xisbiga Dimuqraadiga?" Maya buu yidhi. Yacni fiiri, waa dhowri, waa 30 jir, waa 32 jir. Magaaladii ugu weyneed ee dalka Maraykanka waxaa la yidhahdaa maayarka magaalada New York wuxuu la mid yahay madaxweynaha Maraykanka baa la yidhahdaa. Waa naanays cadi uu leeyahay, waa ayuu ku cadcadyahay. Waa ninka intaasoo dada isku xidhay, waa ninka saas u dadaalay. Mustaqbal uma arkaan, laakiin yacni waa nin leader noqon kara, leader weyn oo soo baxa oo xisbiga inuu kaadiriinta xisbiga ka mid ahaado. Maya buu yidhi. Fox News maxaa ku qoran? Waa radical baa ku qoran. Dalka Maraykanka markaa maxaa la qabtaa? Dalka Maraykanka waxaa la qabtaa wixii macquula, dhalinyarada. Ta kale markaa meesha timid waxaa weeye arrintii innaga inay soo dhexgeliyeen. Hadday dadka Soomaaliyeed qaar baa dee dadkooda caddaanka intay wax ka qaataan oo kursi ka diirtaan dee ku shaqaysta, laakiinse dadka Soomaaliyeed bay kala qaybinta soo dhex gasha. Waxaad arkaysaa wax baraha bulshada ka soconaya iyo sida dadka Soomaaliyeed soo dhex waaye waan soo dhex geliseen, soo maaha? Soomaalida noo codayaa tidhahdeen, ila idinkaa noo keenay, annaga waa ka hadlanaa, soo maaha? Annagaana soo wacaysaan. Dadka qaarkood leeyahay, "Maxaad u taageeri weyday?" Waxaa idin taageeri weyne, fiiri, maxaad ka shaqaynaysaan? Soomaaliya iyo Maraykan ma isku soo dhaweynaysaan? Danaha ummadda Soomaaliyeed ma ka shaqeynaysaan? Ummadda Soomaaliyeed, yacni dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda inay helaan ee Maraykan jooga ma ka shaqeynaysaan? Mise waxaad ka shaqeynaysaan geed sare kuwaab? Suudaan waxba uma qaban kartaan, Imaaraad waxba kama qaban kartaan, Falastiin waxba kama qaban kartaan, waxba kama qaban kartaan. Xataa hadalkiina ixtiraam ma laha, xataa hadalkiina miisaan ma laha. Qof dowladda Maraykanka ku jira oo hadalkiisu uu ixtiraam leeyahay oo ka sokeeya madaxweynaha Maraykanka maanta ma jiro. Madaxweynaha Maraykanka marka uu hadlo, isaga unba wax ka qaban kara arrinta, isaguna wuu ititibinaya, laakiin dadweynaha Maraykanka wax ka qaban kara. Xataa markay hadlayaan, qaabka ay wax u qorayaan kuwa Soomaalida, Ilhaan oo kale, marka qaab, to be honest, qaabka wax u qorayso oo shacabka Maraykanka ma rabta inay la hadasho. Dadka caddaanka ay shacabka Maraykanka la hadlaan waxay yidhahdeen, "Cashuurtiina ayaa dadka lagu laaya." Xataa saas lama hadlayso, waa cambaareynana. Maxay tihi? Adigu maxaa cambaareyntaada u taraysaa? Adiga cambaareyntaada waxba tari mayso. Waxay wax taraysaa laakiinse inaad isku xidho dalkii aad ka soo jeedeen iyo dalka. Marka dhalinyarada faraha badan, laba maado mid sameeya: arrimahan Soomaalida ha soo dhexgelinina, magacan Soomaalida meesha ka saara. Dad Maraykanaa tihiin, halkan waad wax ku barateen. Dadkiina Maraykanka ah markay idin doortaan, shaqo fiican baad helaysaan, mushaar fiican baad qaadanaysaan, careerkiina waa fiican yahay, maxay tahay sheeg, carruurtiina waad korsan kartaan. Dadkiina Maraykanka ah Maraykanooba iska daay. Dadka Soomaalida ha soo dhexgelin, soo maha? Dadka Soomaaliyeed dowladooda caawiya. Dowladda Maraykanka ah waa dhib badan bay ku hay kartaa Soomaaliya. Dalkaa la kala goog karaa, dhibaatooyin kalaa la sameyn karaa, dhaqaalaa la siin karaa. Dhaqaalaheeni baa inaga xidhan, xoolaheenna ma iibsadaan, beeraheenna ma maalgashadaan. Waddankeeni ku xidha oo ka shaqeeya labada dad inaad isku soo dhaweysaan. Dadka Soomaaliyeed ee waddanka joogana mideeya oo u muujiya cadaalad iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo u muujiya. Inta aydadan sameyn karaynin, sharkiina lala dhaafo. Haddaba waxbaa dabaaldegay, nin walba shaqo wuu heli karaa, nin walba wuu shaqaystaa oo Maraykan jooga. Qaar baa baabuur wata, waxbay cunaan, lacag bay diraan, way nool yihiin, carruurtooday wax baraan, sharaf bay leeyihiin. Qaar baa, maxay tahay sheeg, dukaama ka shaqeeya, qaar baa xamaasha, qaar baa dhulka xaaqa, qaar baa, maxay tahay sheeg, qof walba waxbuu qabtaa, ma ogti? Shaqadiina idinkaa iskale. Marka hadday saas tahay, this is waa inaan fahanno arrinta ugu weyn waxaa weeye siyaasadda. Hal arrin ka qaata, maxaa aad qaban kartaa? Laakiin badaan isku furuurayaa, wiil la dilay baan ka jawaabayaa, caddaan is haystaan marba dhex gelaya, marba duufaan iyo dabaylaan qaadaya, Soomaalidan kusoo jeedinaya dadka. This is dadka qaarkood waxay kuleeyihiin, "Soomaalida miyaad baqaysan?" Of course, qofka Soomaaliga waddankan waa laaji. Qofka Soomaaliga waddanka carruur yar baa jooga, gabdhaha noo xijaaban oo suuqa noo mara. Maandhowto gabadh baan waxaan ku arkay shirkaan idiin sheegayo, kuwa dimuqraadiyiina iyo kuwa soo qabay. Waxay tiri, "Waxaan gixiyey," tiri, "wiil yar oo aan dhalay." Waa gabadh Soomaaliya. "Wiil yar oo aan dhalay ayaan kaxeeyey," tiri, "waan baabuur berberay. Ciyaalkii marka meeshaan baabuurka ku berberay," tiri, "nin baa taayir nagu eryaday," bay tiri, oo dabcay bay tiri, aniga iyo carruurtii iyo kulli baabuurna wada mariyo. Wiilka reer Falastiiniga wadinka ogaa, ninka guriga ka kireeyaa dilay, midi ku coshcooshay. Reerkii Falastiiniyiinta wadinka ogaa Canada wixii ka dhacay, reerkii baabuurta wati baabuurta la mariyey. This is, of course, this is haddaad abuurtaan environment cadaawadeed, haddaad dadka noocaas u abuurtaan iyo dumarka meesha iska wada maraya, hooyooyinka carruuraha jiidanaya aan rag la socon, adeer, ma idinkaa difaacaya waddankan? Si asluubaysan uga shaqaysta. Maraykan baa tihiin, Maraykan ku ololeeya. Aydan ahayn Soomaalida wax fiican ka sheega. Dowladda Maraykanka iyo laamaheeda amniga iyo wasaaradda arrimaha dibadda usoo jiida oo waxaa tirahdaa, "Labada dal ayaanu danahooda ka shaqeynana," oo sidaa ay u shaqaystaan Lubnaaniyiinku. Ninka adeerta Lubnaan loo magacaabay ee ergeyga gaarka ah ee haysta, ninka senatorka ahaa ee diyaaradda u kala qaatay Suuriya iyo u kala qaatay isku furay Israa'iil, waa nin asali Syriana.
Nin Lubnaaniya hadeer loo magacaabay halkaas, saasaa lagaa rabaa. Laakiin maxay tahay, ummaddii Soomaaliyeedna waxaa ka dhigaya tuka cambaar leh. Kuwii Minnesota joogayna qabiil qabiil baa loo kala qaybinaya. Anugu idinka gaar idinku eedeyn maayo, laakiin waxa noocaas oo kale waxay u baahan tahay siyaasadda. Maxaa la qaban karaa? Maxaa suurtagala? Maxaa suurtagala? Siyaasaddu waa arts, waa arts. Artskan waa maxay? Maxaynu naqaanaa inagu arts? Waxaan naqaanaa wax la sawiraya, soma? Waa saas oo kale. Sawirka see buu qurux badnaanaya? Waa sidaas uga shaqeeya arrinta oo si arrinta wixii laga qaban karo ummadda Soomaaliyeed u qabta. Haddii aad Soomaalidii kolley lacagtii ka guranaysaan oo aad ka dalbanaysaan codadkii, waa accountability. Tani aan ku socdo qodobada kale ee haddaba barnaamijkeena maanta. Barnaamijkeenaas maanta waxaan aaminsanaya wax badan ka faa'iideyna. Japan ra-iisul wasaaraheeda gabadha durbaba Trump watay iscaashaqeen ee dhowaan hadalka badan ay dhalisay ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay la hadli doonto Kim Jong Un, hogaamiyaha Waqooyiga Korea. Sinai Takaichi ayaa sheegtay in Kim Jong Un ay rabto inay la kulanto. Already waxay tiri mar horeba waxaan go'aansaday, ayay tiri, in aan isku qanciyey in Waqooyiga Korea aan u hayno in aanu la kulanno, ayay tiri Takaichi. Takaichi waxay aaminsan tahay in gebi ahaanba laga wada hadlo arrimo waaweyn oo ka mid tahay hagaajinta cilaaqaadka Japan iyo Waqooyiga Korea, iyo sidoo kale soo celinta dad badan oo u dhashay dalka Japan oo la aaminsan yahay inay weli ku maqan yihiin gacmaha dowladdaasi. Waxay kaloo sheegtay inay sidoo kalena ay rabto in la xaliyo dhammaan taariikhihii u dhexeeyey. Japan ayaa gumaysan jiray Waqooyiga Korea iyo Koonfurta Koreaba, sidoo kalena kamid ahaa dadkii gumaysan jiray, waxayna rabaan Waqooyiga Korea iyo Koonfurtaba utin aada u xoogan oo u dhexaysa, maadaama Japan ay kamid ahaayeen boqortooyooyinka halkaasi ka talinaysay. Waxay kaloo sheegtay inay rajeynayso in iyada Kim Jong Un balmar uun ay caasha istaraan oo is arkaan. Ninkii kitaabka diinta Islaamka caayi jiray ee kitaabka gubi jiray ee loo yaqaanay Geert Wilders ayaa la aaminsan yahay in kursigii lagaga adkaaday oo xildhibaan u muddo badan ahaa. Codadka ayaa muujinaya in ninka markaasi xisbiga midig dhexe ka socda ee Rob Jetten loo yaqaano ee dalka Netherlands ama Holland hadba saa u taqaanid oo hadeerta uu hogaaminayo. Jetten ayaa gorsii horeysay ku dhawaaqay inuu isagu ka guuleystay ninkaasi, sida ay sheegaysa wakaalada wararka ee dalkaasi ANP. Waxaana la sheegay inay tani tahay kursi tirista nin lagu tilmaamay inuu ahaa qof ka mid a dadkii ugu xumaa. Guddiga Dutch Electoral Council ayaa maalinta Jimcaha sheegay inay si rasmiya u sheegi doonaan natiijada rasmiga, laakiin Wilders ayaa ku tilmaamay in ninkan sheegashada guusha ay tahay arrin khalada. Ayatollah waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa khudbad ku beegan 4-ta bisha oo ahayd maalinta sida aadka u xoogan loo xuso sanadka 1979-kii, markii ardaydii dalka Iiraan u dhashay ay la wareegeen safaaraddii Maraykanka, isla markaana halka ay dad badan ku qabsadeen, loona bixiyey markaasi maalinta ardayda ee waddanka Iiraanna loo aqoonsaday. Khudbad uu jeediyey ee wuxuu markii ugu horreysay kusoo bandhigay arrimo waaweyn iyo xogo siyaasadeed oo la kalay oo kala oo wada yaab leh. Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay arrimo waaweyn oo dadku aysan aad u fahansanayn, isagoo ku tilmaamay in dadyow badan oo mar walba isweydiiya sababta Iiraan Maraykanka ay si fiican intay ula hadasho ay wax isugu darsan waayeen in aysan arrinta fahansanayn. Erey cusub ayuu soo saaray oo la yaab leh oo uu ku tilmaamay in labada dhinac waxa u dhexeeya ay tahay wax ka weyn waxa ay dadka oo dhan ay fahansan yihiin. Annaga waxaa noo dhexeeya, ayuu yidhi, khilaafkayagu waa, wuxuu yidhi, ishayntayadu waa ishayn, wuxuu yidhi, masiiri ah, ama sidoo kale ama ereyga loo yaqaano mabdi'iyan waa wuxuu ugu yeedhay markaas inay tahay dabcan arrin weyn oo uu ku tilmaamay waxa loo yaqaan intrinsic. Ereygan intrinsic Ingiriisiga waxaa la yidhahdaa ishayn labada qof oo la yidhahdo talow labada qof colaadoodu ma calooshay kasoo wada dhaceen. Marka waa dabiici, yani colaad dabiiciya noo dhexaysa, yani waxa weeye colaad aan cidubadda wee karaynin oo aan waxay karaynin. Waayo, wuxuu yidhi, waxaan isku haynaa ilbaxnimay diin, ilbaxnimaan isku haynaa. Macnaha wuxuu kuleeyahay annaga Muslim baan nahnay, waana colaad markii Muslimku dhashay baanu isla qaadnay buu aaminsan yahay isagu dad ahaan markaa ka hadla. Kadibna wuxuu isku dayay inuu faahfaahin ka bixiyo. Ninkan waa nin aad iyo aad aftahan, waa nimankan Farisiinku waxay caan ku yihiin waa dad afka aad uga hadla luqadaha, xitaa erayada marka la turjumayo, ereyada Ingiriisiga ah ooda weligaa maqal qaarkood baa laga yaabaa in lagu turjumo. Waa waxyaalaha la yaabay because hadaladooda waxay yihiin waa sideenoo kale, waa qof suugaan ku hadlay oo kale. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in la fahmo ayuu yihi arrintan. Wuxuu yidhi horta marka horeysa annaga iyo ayaga, wuxuu yidhi, waxaan isku haynaa, ayuu yidhi, colaad, ayuu yidhi, soo jireen ah oo gaamurtay, waa colaad gaamurtay. Wuxuu yidhi dadka colaadda gaamurtay isku hayaana waa laba maadamadood, ama way isqabsadaan ama way isgumaystaan.
Wuxuu yidhi annaga waxay damceen markaa inay wayna qabsan kari waayeen, waynana gumaysan kari waayeen. Kadibna waxay la yimaadeen buu in si dadban ay noo gumaystaan, sida waddamada caalamka Islaamka lagu sameeyo. Wuxuu ka wadaa haddii dowladda dhilifa meesha la geysto oo ayada uun say yes u ah, yes man u ah, wuxuu leeyahay waa gumaysi dadban. Caqliya tusaalo marka keeno ile wuxuu waxaa la rabaa inuu caddeeyo. Wuxuu yidhi doorashadii waddankeena, wuxuu yidhi waddan 2000 oo 4000 oo sanood jira wa. Wuxuu yidhi doorasho dimuqraadiya waddankeena ka dhici jirtay. Maxamed Musadiq weligeena lala gumaysa buuri. Wuxuu yidhi Maxamed Musadiq ayaa doorasho galay. Dadkii Maraykan, dadkii, wuxuu yidhi, Iiraaniyiinta ahaa ayaa si aqlabiyad leh u taageeray, oo kadibna wuxuu yidhi si la yaab leh u taageeray. Waxaa dhacay, ayuu yidhi, markii dadkaas ay taageereen ee doorashadu ay dhacday, waxaa cararayay, ayuu yidhi, oo alaabta u xidhay ninkii shaahi waddanka Iiraan ee isagu meesha iska haystay oo markaasi ahaa nin magacuyaal noqonay. Dabadeedna wuxuu yidhi Maraykanku waxay bilaabeen inay u qoslaan, ayuu yidhi, Musadiq. Way u qosleen, yacni way hoosaasiyeen. Kadibna waxay hoos ka belbelinayeen oo ka taageerayeen, buu yidhi, hay-adda sirdoonka ee Israa'iil iyo ta sirdoonka ee Ingiriiska MI6. Wuxuu yidhi labaduba waxay ku mashquulsanaa in Maxamed Musadiq la afgembiyo oo shaahi dib loo soo celiyo awooddiisii. Maraykankuna wuu busteynayey oo yacni wuu hododeynayy. Tii ayaa ku dhacday, ayuu yidhi. Dabadeedna wuxuu yidhi Maraykan maa ka shaqeeya, ayuu yidhi, aaminsan dimuqraadiyad ka shaqeeya ma rabaan, buu yidhi. Waxay rabaan, buu yidhi, qof daba dhilif oo ayaga shaqaala oo annagana waa taataan diidanay. Marka wuxuu yidhi sainteenna waa taa. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi ma jiri doonto wax heshiisa oo annaga iyo ayagana dhex mara, haddii xitaa uu noqonayo, ayuu yidhi, mid yacyacooda oo kumeel gaara oo na dhex mara. Shuruud buu leeyahy. Shuruudda waxa weeye, kow, in ay taageerada hubka, saanada iyo siyaasadda ay siiyaan nidaamka Israa'iil inay ka daayaan, iyo in ay ogolaadaan, ayuu yidhi, in nidaamkan ay u isticmaalaan, ayuu yidhi, kooxaha dadban ahaan, proxy ahaan. So lama yidhahdo Iran proxy waayo Xisbullah Iran proxy, Xamaas Iran proxy iyo Xuuthiyiinta Iran proxy lama yidhahdo. Wuxuu ku leeyahay ayagana Israa'iil ayaa Iran ayaa Maraykan proxy ah. Proxygu marka waa maxay? Proxy waxaa weeye waa koox adiga kuu dagaalamaysa, laakiin adigu aada dagaalkeeda ku jirin. Aday ku mateshaa, laakiin aday kuu dagaalamaya, adiguna meel kale ka raaxaysanaysa oo hawsha ayaga kuu wada. Qofkaa dili lahayd iyagaa dilaya, qofkaa la dagaali lahayd iyagaa la dagaalaya. Ayaga waa ciidamo malaa'igeed, ayaga baa kuu dagaalamaya, adigu laakiinse waad waddankaaga baad iska joogtaa. Waddamadii aad dhibaatee lahayd oo dhanna iyagaa kaa kaafiyey. Saasoo kale waa. Marka saas ayuu yidhi ninkan. Hadallada la yaab kale marka uu sheegay waxaa ka mid ama erayada uu isticmaalay waxaa ka mid ah in uu yidhi arrinta keliya lagu heshii karaa waa taas. Wuxuu yidhi si hoose ayaa loo khiyaameynayay, buu yidhi, Maxamed Musadiq. Si hoosena waxaa loo khiyaameynayey, ayuu yidhi, dadka Iiraan. Dabadeedna wuxuu yidhi ninkii dabadhilibka shaahi Iiraan ayaa la keenay, waana sababta keentay, buu yidhi, 1979-kii in ardaydaynu ay dulaasho, ayuu yidhi, safaaraddii Maraykanka. Wuxuuna ku tilmaamay in safaaradda Maraykanka halkaa in laga eriyey oo Maraykankana halkaasi laga soo buriyey ay gebi ahaanba Iiraan ka dhigtay dal markaasi ayay yidhahdeen guuleystay. Sidaas daraaddeed Maraykanka kuba guuleystay buu kuleeyahay, Iiraan kuba guuleysatay dalku sii noqotay. Ee mar hore ayaa Maraykanku inta uu waddankeena fiter fatir u qaado u baabi'i lahaa, yidhi. Sidee u aragta adiga arrimaha Soomaalida ayaan ka hadlay? Bal si wacan oo idinkuna fiican u falanqeeya, walaalayaalo. Wixii aad ila aragteena saxsanna sheega, wixii khaldanna dee dabcan iyadana way sheegi kartaan. Sidoo kalena arrimahan Iiraan iyo arrimaha kalena waa fallee kartaan. Ma kula tahay in Iiraan iyo Maraykanku weligood la heshii doonaan mar haddii warkoodu halkaasi uu taagan yahay? Amaan Allah.